Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada caawa aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, haddii Eeba uu raalli ka noqdo, bayaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo culus ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, xog aadna ogeyn oo lagaa qariyey iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacaya Villa Soomaaliya ayaan idin baahi doonaa. Tallaabooyinka ugu dambeeyey oo ay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxay sababeen? War lama filaan ah ayaa laga soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Bari ee maamulka Puntland. Goobaha laga qabsaday kooxaha Daacish maxaa loogu tegay? Xogta arrinkan ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga boga doontaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya tallaab deg deg ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday. Xamse afka ayuu furtay, weerar culusna waa uu qaaday. Waxaa kale oo barnaamijkeenan aan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan khiyaarey, haddii Eeba uu raalli ka noqdo, qeybna ka noqon doono, maxaadna ogeyn oo ka soconaya Villa Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eeba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Leegtuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday ayaa waxaa laga soo saaray war deg deg ah oo markaasi looga hadlaya xiisadda ka taagan qeybo badan oo dalka ka mid ah. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadooduba waxay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin wax ku ool ah oo markaasi ay kaga gol lahaayeen in xal waaro looga helo isdiidooyin iyo khilaafaad taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale sameynayay isbedelo deg deg ah oo la saadaalinayay maalmihii lasoo dhaafay in ay dhici karayaan. Isbedeladaas ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku ballaariyaan deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada dalka Soomaaliya si looga saaro kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii lagu guuleystay xiisadii ka taagneed gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle, taas oo tabashadii iyo cabashadii ay qabeen intaba go-aan rasmiya laga gaaray oo dowladdu ay soo afjartay buuqii ka taagnaa halkaasi, kadib markii loo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taliyaha ciidamada xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xubnahan kolkii ay tageen halkaasi waxa ay bilaabeen in ay waanwaan iyo wadaxaajood kala dhex dhigaan maleeshiyaadka halkaa joogay ee markaasi u dhashay beesha Xawaadle isbaarooyinka dhiganayay iyo sidoo kale kuwa ku howlanaa in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya loo diido in ay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddo kadib ayay gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gashay, haatanna si toosa dowladda ayaa u maamulaysa oo gacanta ugu haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa maalmaha fooda nagu soo haya in uu u ambabaxo oo uu gaaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo markaasi lagu dhammaystiri doono khilaafaad iyo isdiidooyin in muddo ahba taagnaa oo la xiriira deegada maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa la filayaa in uu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan muddo markaas loo diidanaa oo uu dibad joog ka ahaa halkaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrintan ay kaga gol leeyihiin. Lama oga tallaabadan ciidamada dowladdu ay wadaan oo ay doonayaan in guud ahaan amniga magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeranba ay gacanta iyagu ku dhigaan oo ay qabtaan, si markaasi ay u suuro gasho in saraakiisha kala duwan ee dowladda maamulka Hirshabelle xubno ka socdo ay halkan soo gaaraan, iyaga oo markaasi halkaa ay u diidanayeen ciidamo macawisleeya oo goobaha joogay. Villa Soomaaliya tallaabooyinka dhowrka ah ay qaaday sidoo kale waxaa qeyb ka ah in xal waara laga gaaray xiisad u dhexaysay beelaha Abgaal iyo Xawaadle, taas oo in muddo ah soo jiitamaysay, xalkeedana laga sugayo dowladda. Xiisadda u dhexeysa beelaha Abgaal iyo Xawaadle ayaa cirka isku shareereysay Muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii jidka loo galay oo la dilay dhalinyaro markaasi ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusii jeeday gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu dilay deegaanka ama degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeelle Dhexe. Geesta kale, warka dowladdu ay soo saartay ayaan eegeynaaye. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan dheer oo ka kooban 33 qodob oo inta badan looga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay qaadeen. Bayaankan oo ah warbixin toddobaadlaha ah ee dowladda ayaa lagu sheegay in dowladdu ay gaartay guulo waaweyn oo la taaban karo, islamarkaana lasoo hooyey. Sidoo kale waxaa lagu soo qaatay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu furay shirkii garsoorka ayaa qeyb ka ahayd. Guulahan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegatay ayaa waxa ay daaran yihiin kuwa markaasi yoolkoodu yahay in la muujiyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey si joogto ah u waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi la xiriira gulufka socda ee markaasi la doonayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku gaarto yoolalkeeda iyo qorshooyinka u degsan. Ugu dambeynna, daawadayaal, maamulka Puntland oo haatan dagaal culus kula jira kooxda Daacish ayaa sheegay in uu markaasi horumar ballaaran ka sameeyey gulufka xoogan ee markaasi ka soconaya deegaanadaasi. Maamulka ayaa shaaciyey in Daacish laga saaray 60% goobihii ay ku sugnaayeen oo ay ka haysteen dhulka buuraleyda, kadib dagaal qaraar oo dhowr jiha ah oo ciidamada maamulka Puntland daacadda u ah ay halkaas ku qaadeen. Saraakiisha Puntland ayaa dhankooda xaqiijiyey in qabsashada goobo muhiim ah oo Daacishtu ay ku sugnayd ay ka dhigan tahay in maamulka Puntland uu gaaray guulo waaweyn. Saraakiisha ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay faafinayeen sawiro ay ku sheegayeen in ay qabteen diyaarado markaasi qaraxyo laga soo buuxiyey oo kooxda Daacish ay dooneysay in ay ku weerarto deegaano iyo degmooyin ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Diyaaradahan ayaa in muddo ahba laga digayay, kuwaas oo dowladdu ay horey u sheegtay in kooxda Daacish ay dooneyso in ay weerare ku fuliso. Godad ayay saraakiishu tuseen warbaahinta, kuwaas oo kooxda Daacish lagala wareegay oo gacantooda laga bixiyey. Tan ayaa lama filaan noqotay, maadaama godadkan qaarkood ay Daacish qodatay ay ahaayeen dabaqyo isdul saaran, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Goobaha ilaa iyo hadda ay qabsadeen ciidamada Puntland ayaa waxaa ka mid ah Dibqalooc, Celcileed, Haadi Xanaan, Aldacwa iyo sidoo kale goobo kale oo istraatiiji ah oo ay qayb ka tahay dugsigii tababarka ee kooxdan Daacish. Daawade, muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga waxaad nagu reebtaa aragtada saliimka. Like-tu waa inoo muhiim. Daawade, hilmaamin, sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Amaane Allah.